Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Wacyi oo aan maanta uga hadlayno sidee aan isaga caabi karnaa takrifalka awoodeed ama gaboodfalka ama dulmiga nooga imaanaya dhanka madaxda dowladda ama guud ahaan hay-adaha kale ee dowladda. Dadka Soomaaliyeed maalmahan waxaa aada u soo badanaya tabashooyin iyo cabashooyin aada iyo aada u fara badan oo ka imaanaya dadka caadiga ah ee shacabka ah, ka imaanaya ganacsatada, hadday yihiin kuwa la soo dega dekedda iyo garoonka diyaaradaha kala soo dega badeecooyinka, ama kuwa gudaha dalka ku iibiya, hadday tahay dadka danyarta ee barakicinta xoogga leh ee ku socotay, hadday tahay dad guryo sharci ay leeyihiin ayaga ay leeyihiin lagu fidsanayo oo la qaadanayo. Horaan uga dignay haddii kuwa la barakicinayo la daawado in kuwa hantidooda iska leh ee sharciga meeshooda loogu imaanayo. Tiina maanta way taagan tahay. Jidgooyada, isbaarada, jidadka la isku cariiriyo wakhtiga badan dadka lagu hayo, waxa u eg baadda oo qof kasta, maadaama qofkii talada dalka ugu weynaa oo asagii ka shaqeeyo inuu hanti tabcado oo weliba si dhiigmiirada oo ku tabcado, in qof kasta oo maamulka dowladda meeshuu ka joogaba inuu asagana awooddiisa u isticmaalo inuu wixii oo tabco karo oo ka tabcado, oo dadka culays, dadka danyarta ah iyo dadka Soomaaliyeed ee usoo doonanaya, shacabka usoo doonanaya dowladda ama adeeg lagu qasbay sida kaarar la bixiyo ama shatiyo ama wixii lamida ama warqad dhalasho ama mid tasdiiqin ama baasaboor ama dadku ay ku qasban yihiin in ay dowlad ahaan ay qaataan, iyo canshuuraha laga qaado, iyo intaasoo dheer oo wax kasta laaluush ama baad isdhinac socda oo xadka xargaha goostay ayaa dalka maanta ka taagan. Waxaan rabnaa see marka arrintaas la isaga caabi karaa inaan xalqadan maanta aan ku khasisno. Sida aan ognahay, xilligii dowladda ka horreeyey ama dowladnimada aysan jirin, dadku saddex si ayay wax isaga caabi jireen ama ay ku wada noolaayeen, xiriirkooda bulsho oo ku salaysnaa. Midka koowaad waa hab qabiil, inay dadku qabiil u abaabulan yihiin. Midka labaad wuxuu ahay hub ayaga ay haystaan isku difaacaan in uu jiro. Midka saddexaadna waxay tahay xeerar iyo dhaqan odayaasha qabiilka ay ku soo baxaan. Saddexdaas ayaa dowladnimada ka hor dadku ay ku wada noolaayeen, iskula joogeen. Inaad haysato qabiil aad ku tiirsan tahay, hubkaaga inaad isku difaacdo, wixii kale oo garsoorna ay ahaayeen dadka dhaqanka iyo xeerbeegtida ay ahaayeen. Taas dadku markii ay ka daaleen, ay dowladnimada usoo baxeen, waxay aamineen hay-adihii dowladda, ha ahaadaan kuwii sharciga fulintiisa qaabilsanaa, booliiskii ama maxkamadihii ama hay-adihii kale nabadgelyada, dhinacaas inay aaminaan, ama kuwii siyaasadda ee la dhisay, baarlamaankii iyo fulintii iyo guud ahaan garsoorkii qaybihii saddexdii laamood ha ahaadaan, inay dadkii ay kuwaas aamineen oo ay hubkoodii iyo qabiiladoodii iyo dhaqankoodii isku ilaalinayeen ay la hoos galeen dowladdii, oo halkii hubkana ee garyaqaanadii iyo maxkamadihii ay galaan, halkii maaragtay booliskii iyo hay-adihii nabadgelyadana la aamino, oo dadkii ay inay nolol dowladnimo xaggooda usoo jihaystaan ay go'aansadeen. Laakiin haddii dadka la nacsiiyo marka oo garyaqaankii uu shaqey waayo, maxkamaddii dacwo ka qaba weyso ama ay cadaalad fuli weyso, garsoorihii uu siduu rabo u dhaqmo, go-aanka siduu rabo isagoo u rido, ama amar kor uga yimid ha ku rido ama amar dantiisa ha ku rido, madaxdii kale hay-adihii nabadgelyadan ay u shaqeeyaan qofkii lacag la bixi kara ama qofkii adeeji kare amarka weyn kor saari kara, dadka waxay ku qasbanaa doonaan marka inay xaalad dabiiciya la yidhahdaa. Tii hore qabiilka iyo qof walba hubka hubkiisa qof walba inuu isku difaaco, dhaqankii odayaashan ay kala saaraan, waa xaalad dabiiciya la yidhahdaa. Xaalad dowladnimo haddii la waayo marka waxaa loo noqonayaa xaalad dabiici. Marka annaga ma doonayno in xaalad dabiici loo noqdo, waxaan doonaynaa laakiin in aan is-abaabulno oo aan si nabada dulmiga ugu hortagno, dowladnimadani aan u hagaajino, si aan isaga joojino barakaca, baadda, jidgooyada nalaku hayo ama jidka nalka xirayo sida macno darrada nalkaga xirayo, adeegyada dowladda ee inaad laaluush bixiso ama inaad lacag dheeraada bixiso aadan qaadan karin. Haddii aad deked alaab kala soo degayso lagu leeyahay taya dhowr bixi, canshuur bixi, canshuurta kii jeegareen lacag siisii, 10 isbaaro oo isdaba socoto. Haddana waxaan maqlaynaba in la leeyahay Eeyaa la keenayaa oo subaxiina lacagaad bixinaysaa, galabtiina lacagaad bixinaysaa la leeyahay. Dowladdu, sida aan la socono, 38 nooc oo adeeg, khidmo adeegay lacag ku qaadaa, oo kuwaan soo sheegnay ay kamid yihiin, ama dhalasho ha noqoto, ama CID ha noqoto, ama basaboor, ama ha noqoto maaragtay kaar caafimaad oo lagu qasbayo qaado lagu leeyahay, ama mid taya dhowr, ama mid faya dhowr, ama laysan, ama canshuur jid, ama iyo 36 kale ka badan oo canshuur oo kale nooca ayay lacag ku qaadataa. Lacagtaasna wax lagu qabto oo dadka ku soo noqda ma ahayn, oo keliya waxaa lagu bixiyaa mishaaraad iyo safaro, iyo qarashka ugu badanna wuxuu ku baxaa dadka dowladda ama madaxda dowladda xukunta ayuu xooggiisa, adeegooda iyo noloshooda iyo safaradooda iyo tamashleyntooda ayuu intiisa badan ku baxaa. Sideen markaa, su-aasha waxay tahay, isaga caabi karnaa? Maalmahan waxaa aada iyo aada u fiican oo soo muuqday dadkii inay dhowr arrin sameynayaan. Qaarkood inay mudaharaadayaan, haba ahaado mid khafiif ha ahaado, qaarkood inay duubayaan tabashada dulmiga lagu sameeyo, ama ayaga duubayaan, ama dad kale oo arrintaas ku baraarugsan inta duubaan ay baraha bulshada soo dhigayaan, dad qaarkoodna ayba qorayaan Facebookooda ama Twitterkooda ama barahooda bulshada, ayaga dulmigii ku dhacay ay ku qorayaan ama hadlayaan oo hor imaanayaan. Waa tallaab fiican taas, awal ma jiri jirin, waa tallaab fiican oo horey loo qaaday. Marka taas horta waa inaa xoojinaa. Dadku waa inay cabashada siyaabo kala duwan u muujiyaan, haddii ay qoraal tahay, haddii ay muuqaal tahay, haddii ay mudaaharaad tahay. Horta waa inaad si nabada qoraalkaada aad ku muujisaa cabashadaada. Waa arrin aad iyo aadan u bogaadinayno fiican. Midda labaad waa inaan muuqaalka aan xoojinaa. Haddii adiga aada duubayso oo soo tabinayso, ama dad la dulmaayo oo ay askar dulmayso, ama dad kale oo awood dowladda sheeganaya dulmayaan hadday jiraanna, in aad soo gudbiso muuqaalka. Hadda maalin dhexdaasa waa lagu mudaharaaday madaxweynaha iyo wasiirkiisa waxbarashada, ardaydu cabashay muujiyeen. Say ku dhici kartaa arday aroortii ayagoonan qoraxda la keenay, hal saac baaritaan security check iyo baaritaan la mariyey, 3 saac qoraxda iska fadhiya, qoraxda kuleelkeeda intaas la eg, biyo aan la siinin, cunto aan lahayn, madax dowladeed oo baabuuro qafilan ku jirta iska soo raaxaysanaysa ta imaadaan ay ku dacdaacsadaan, ay dhahaan iskuul cuntaa iniin samaynaynaa, saanaa iniin yeelinaa? Soomaali waxay tiraa: ushiisa laga arkaa, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Dhallinyaradu markay tageen ayay mudaharaadeen, qalabkii wixii meesha yaalla jijibiyeen. Inaad wax jijibiso uma baahnid, laakiin waxaa la rabay inta ay garoonka ku jiraan inaad cabashadiina muujisaan oo aad ku mudaaharadaan oo aad ku ooridaan oo aad diidaan warkoodoo dhahdaan dulmiyaa annagana haysta. Markay xafladaha lainku qasbay inkugu yeeraan, ama tiyaatarka ha inkugu yeeraan, ama hoolasha ay ku tamashlaynayaan markay inkugu yeeraan, waa inaad ka dhex istaagtaan oo aad ka dhex buuqdaan oo aad diidaan warkooda. Saasaa lagu sameeyaa madaxda Maraykanka. Inaad aragteen aan jeclahay senatarka mar sanadka markii hearing la sameynayo, dadka Falastiin dagaalkeeda kasoo horjeeda inta soo galaan hoolka ayay ka qayliyaan, ayagoo tabeelayaal wataa laga jiidaa. Dadkan madaxda ah markay ayagoo khudbaynaya hoolal beebeen oo qaqabo isugu imaadaan, inaad ka dhex kacdaa idinkoo boorarkiina wata oo dhahdaan dulmiyaa wadaa, dhulkeenaadna barakicisay, hantideennaa qaadatay. Saasaa lagaa rabaa. Waa kow taas. Muuqaalada in la iska duubo oo la baahiyaa la rabaa oo cabashadooda iyo tabashadooda banaanka lasoo dhigo. Maxaan kaloo marka intaas u baahannahay? Bulshadan dulman u fiirso, bulshadan dulman ee siyaabaha kala duwan u dulman ee cadaadiska iyo dulmiga aragti ku socdaahu, waxaa ku jira aqoon-yahan, xirfadiisa iyo aqoontiisaan u baahannahay. Waxaa ku jira oday dhaqan, waayo-aragnimadiisaan u baahannahay. Waxaa ku jira sheekh caalima, diintiisa iyo aqoontiisa diinadaan u baahannahay. Waxaa ku jira suxufi rugcadaa ah, waa u baahannahay tabintiisa iyo wartabintiisa, isku aadintiisaan u baahannahay. Waxaa ku jira hantiile ganacsado ah oo dhuumanaya oo ka baqaya hadduu bannaan soo istaaga dowladda inay ama hay-adaha dowladda ay dhibaato u raacdaan, hantidaadaa loo baahan yahay. Intaas haddaan isku geysana, marka abaabulka la sheegayo awoodda lagu sameeyo waa aqoon, diintii iyo dhaqankii qof yaqaana, oday sheekh caalima, oday dhaqanoo diintii yaqaana, nin ganacsado oo hantidii bixi kara, aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii oo energygii, tamartii iyo waqtigii haysa. Intaas bulsho ka kooban inay dulmi u hagoogtaan waa gardarro, waana foolxumo. Ayagaa laga rabaa marka inay intaasoo isku tagtayna waa inta awoodda samayn karta. Markii saxafigii uu tabintii yaqaano, sheekhii oo moralkii iyo qiyamkii dadkii ku xoojin karo, odaygii dhaqankaa weerarnimadiisii la yimaado, xaafadda aad degan tahay intaasaa ku nool.
Dulmiga meesha uu ku dhacaya intaas waa ku wada nool yihiin, laakiin maxaa ka maqan? Inay intay isku yimaadaan aayahooda ay ka tashadaan. Magaalada annaga waxaan soo joognay iyadoo xaafaduhu ay samaysteen difaac madani wax la yidhaahdo, mooryaantii markii la xamili waayo difaac madani oo hadda waxaa loo baahan yahay, laakiin oo organizada oo civil disobedience wax la yidhaahdo ka soo hor dowladda in laga soo horjeedo. Dadkaas marka maxay abaabuli karaan? Si nabadeed looga soo horjeestay abaabuli karaan, xaafadooda inay mudaaharaad ka sameeyaan abaabuli karaan, inay ictisaam sameeyaan oo jidka inta xirtaan ay fadhiistaan oo ilaa waxaan la yeelo ma yeelayno ay dhihi karaan. Tusaale, dadka xaafadaha hadda waxaa laga qaadaa guri kasta lacagaa laga qaadaa, la leeyahay wadada ku hormartaa lagu dhisaya. Dadka markii hore way yeeleen, wadooyin badanna in lagu dhisaa laga yaabaa, laakiin hadda maxaa bilowday? Waddo kuu jirta 1 kilomitr lacagteeda bixi in lagu yidhaahdo. Annagaa la baasharnoo aragnay dad la afduubay oo la xiray oo xabsi la geeyey, annaga aan ka soo damiinanay si aan lacagtaas uga bixino. Waxaan soo aragnay waa wax naloo sheegayo ma. Waxaan aragnay nin warshad biyo nadiifisa iska leh oo la leeyahay tayo dhowrkaan nahay, $20,000 bixi, haddaad bixi weysana waxaan ku qoraynaa warshadaada biyaheeda idan yihiin biyo wasaqa oo sumaysan oo la cabi karin. Waxaan aragnay nin daawo, qof daawo dhoofsanaya oo la leeyahay daawadaa ma dhoofsan kartid, tayo dhowrkiyaa nahay, lacag bixi intaas la eg. Oo qofkaas noo sheegay in rakaabka qarashka ku baxaya diyaaradda uu ka badan yahay midka ku baxaya tayadhowrka uu qaadanaya uu ka badan yahay. Waxaan baad waa dhaafeen, waa predator, waa wixii waa dhac caadi ah oo maalin la isku bareerayay ay maraysaa. Wax kalena maaha. Haddii annaasu calaa diini muluukihim, hadday dadka madaxda ah ayagu dhaca horseedaan, qof kasta oo dowladda meel authority ama awood ka haysaa wuxuu keenayaa asna inuu dhaco. Saas daraaddeedan waxaan u baahanahay, waxaan boorinaynaa oo dhiiro gelinaynaa dadku inay tabashooyinkooda soo duubayaan, inay cabashooyinkooda muujinayaan, maqalay muuqaal ku muujinayaan. Waxaa dhiman inaad qolo walba meesha ay joogto isku abaabusho. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan dadkaas tababar iyo ka siino qaabkii arrimahaas iyo abaabulkaas madaniga ah ee looga hor imaanayo dulmiga, ayadoona dowladdeenii naga dumin. Cabsida laysku cabsiinaya dowladdaa dumaysa babababa, dulmiga u dulqaado intay dowlad dumi lahayd sax ma aha. Dowladdoona naga dumin ayaan dulmiga iska dulqaadaynaa. Maxaa waaye halku dhigeena? Dowladoo naga dumin ayaan dulmiga iska dulqaadi karnaa. Laakiin waxaan u baahannahay xoogaa yaroo nafura iyo abaabul iyo isku tashi iyo inaan la nimaadno kartidaasaan u baahannahay. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.